Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisa idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan. Waxaan horey nooga barateen inaannu idiin soo gudbinno barnaamijyo tiro badan oo ku saabsan haybsooca ama quursiga loo geysto qaybo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Waxaan horey TV-ga Somali Channel uga soo qabtay barnaamij la magac baxay Xalmarinta Walaalaha la Xumeeyey, waan kaga hadli jiray arrimahaasi. Barnaamijyo kaleoo ka duwan ayaan ka sameeyey TV-ga SNTV iyo weliba Somsa TV. Haddaba daawadeen, waxaanu jecel lahay inaanu idiin soo gudbinno. Waxaan weli ku daba jirnaa taariikhda saxda ah ee beelahaasi la haybsooco iyo meelaha ay ka soo jeedaan, annagoo jecel in aanu booqanno ama aanu tagno deegaano kala duwan si aan u helno taariikhda saxda ah ay beelahaas ka soo jeedaan. Toddobaadkan waxaan jeclahay ama diiradda saari doonaa in aan bal wax ka ogaado qabiilka la yidhaahdo Yibraha. Waxaan safar dheer u galay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda Imaaraadka Carabta, halkaas oo laygu sheegay nin shiikh ah oo lagu magacaabo Sheikh Xariir Saleemaan. Sheikh Xariir Saleemaan waa nin shiikh ah oo ka soo jeeda beelaha Yibraha. Waxaan kula kulmay magaalada Abu Dhabi, waan xilligaasi aan safar u aaday si aan bal wax uga soo ogaado taariikhda Yibraha. Sheikh, marka hore kusoo dhawow TV-ga Kalsan TV.
Waad mahadsantahay, waana kusoo dhowahay iyo TV-gaba, aad baa mahadsantihiin.
Sheikh, waxaan safar dheer u soo galay inaan wax badan ka ogaado taariikhda dadka la haybsooco qaar ka mida ee la yidhaahdo Yibraha, inagoo og in beelo badan la haybsooco, balse dadka Yibraha ayaan jeclahay taariikhdooda maadaamaad ka soo jeedo intaad ka hayso aan kaa waraysto. Ugu horeyntii, dadkan la yidhaahdo Yibraha asalkoodu xaggee ka soo jeedaa?
Alxamdulilah waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Waxa aan horta aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkaas ilaa dariiqa dheer usoo gashay. Ilaahayna waxaan ka baryanay inuu ajir kaa siiyo aakhiriya adduunkaba. Lan waxaa muuqata inaad tahay nin islaama oo xaqiiqada doonaya. Dadkan horta asalkeeda waa la wada xaqiiqsan yahay in dadkan la dulmay, dulm in la saaray, dulmkana ilaahunbaa cadaaladda qaadi kara. Waxa weeye dadkan asalkooda magacan la yidhaahday Yibraha magaca ay leeyihiin maaha, waa magac ay dadkii meesha loogu yimi iyo Soomaalida ay saareen. Qabiilada Yibraha ay u taqaano Soomaalidu, qabiiladan magacooda waxaa la yidhahdaa qabiila binu Xaniifa bin Lujey bin Sacab bin Bakar bin Waa'il bin Rabiica. Asalkooda qabiiladaasaa la yidhahdaa bin Xaniifa la yidhahdaa. Waxaa jirta kelmadda Yibirka la yidhahda haddaan kuu sheego horta marka hore kaaga macneeyo.
Waa gartay, kelmadda Yibirka wuu soo laabanaynaa.
Okay, waxa weye asalkoodu waxay ka yimaadeen sheekha la yidhaahdo Maxamed Axmed bin Xaniifa ayaa waxa uu ahaa culimmadii ardal Xijaaj ka yimi, dhulka imika Sacuudiga loo yaqaano, oo yimi araadal Soomaaliya, khaasatan xeebaha waqooyi ka soo galay.
Asalkoodu xaggee ka soo jeedaa?
Magaalada la yidhaahdo, meel la yidhaahdo Aw Barkhadle oon imaka ahayn ayuu soo degay. Marka waxa uu ka faafiyey diin alislaam, wuxuu noqday boqorkii meesha xukumayey dalkii dadkaa loogu yimi boqorkii. Dad waxaa jiray Soomaaliya oo muslimiin.
Waa tahay, marka halkaas ka soo jeeda original magacan la yidhaahdo Yibraha, marka Yibir xaggee buu ku yimi magaca?
Original. Yibir wuxu uu ka yimi sheekhu markii uu sheekhu yimi meesha la yidhahdaa Ow Barkhadle, dowlad buu ka sameeyey. Dowladdii markuu ka sameeyey, dowladda islaamku meel kasta ay ka dilaacdo waxaa la samayn jiray wax la yidhaha jisiya baa laga qaadaa. Jisiyada maxay tahay? Cashuur dadka madaxooda laga qaado. Cashuurtu waxay bilaabantay dowladda islaamka meeshay ka dhalata laga qaado. Qofka habeenku dhasho, ninka maalqabeenka ah 3 diinaar baa laga qaadi jiray, culimada islaamkuna ma ogti. Ninka mutawasidka dhexdhexaadkaana 2 diinaar baa laga qaadi jiray, ninka faqiirkana diinaar baa laga qaadi jiray. Yaa laga qaadaya? Dadka laga qaadaya waayo waa dadka aan muslimiinta ahayn ee mandaqada degan. Marka waxaa jiray meesha qabaa'il xabashiya oo meesha deganaa ayaa waxaa jirtay sheekhaasi inuu jisye kusoo rogay dadkii muslimiinta maaha, jisye inuu kusoo rogay. Markuu jisyadii kusoo rogay oo Soomaalida cashuur u taqaano, waxa weeye xabashidii waxay bilaabeen cashuurta laga qaadayey markay cashuurta loo soo doono inay yidhahdaan waa kuwan kuwii gibirka inaga qaadayay. Caruur xabashidu luuqadda xabashiga kelmadda cashuurta la yidhahdo gibir baa la yidhahda. Kelmadda yibirka la yidhahdo waxay ka timi gibirkii ama cashuurtii laga qaadayey dadkii xabashida ahaa ee meesha ku noolaa. Marka kelmadda halkaasay ka timi. Waxaa dhacday sheekhii diinta wuu faafiyey. Markii uu diinta faafiyey waxaa dhacday in uu Etoobiya magaalada la yidhahda Diridhabe, kiniisadda Diridhabe weligeedba way jiri jirtay, ilaa kumaankum sanadood bay jirtay. Inay maqleen nin islaama oo diin alislaam weligeedba waa lagala dagaalamaa. Taariikhda islaamka weydiiya, geeska Afrika inay ka dilaacdo dowlad islaami waa wax lagala dagaalamo soo jireen wey. Sheekhii markuu dowlad ka sameeyey oo uu lugaha isdamcay inuu isku taago, waxaa lagaga soo duulay Diridhaba. Ciidamo kamaandowsaa kiniisadaasi soo dirtay. Saqdhexe ayaa loo yimi, sheekhii waa la dilay. Markii sheekhii la dilay, ciidamadii waxay gurteen kutubtiisii iyo wixii gurteen. Nin baa lagaga tegay meesha, la yidhi xukum oo xukumka dadka adigu kala xukum. Ninkii tacliimaad buu dhigay dadkii. Tacliimaadka u dhigay waxa weeye inuu yidhi ninkaasi buurtaasaa liqday, waxyaaba khiyaaliya oon dadka dee dad caqli wanaagsani aanay markiiba iska qaban kari lahayn, laakiin dadkan dad juhlaa bay u badnayn. Wuxuu yidhi sheekhii buurtanaa liqday, maadaama ay buurtani liqday waxaa samaynaysaa ninkani nin khayr badan buu ahaa. Arrintaana nin kasta oo meeshaa tegay waa garanaya, qof kasta oo tegey aqoon buu u leeyahay, wax beenana maaha. Wuxuu yidhi dhegaysta, meel buu nuurad loo dhigay dadkii. Waxaa la nuuraddaa sheekhan sheekh barako badan buu ahaa, ka barakaysta. Waxaa ka barakaysan barakada ka qaadanaysaan waa maxay? Nuurad baa meel loo dhigay, halkaa wejiga ayaa iska tallaab lagaga marsanayay. Ay qof malaayiin Hargeysa iyo Burco iyo Berbere albaabadaa loo xidhi jiray marka ay timaado siyaarada Sheekh Yuusuf Kaynuun ba iyagu u bixiyeen markii dambe loo magac loo bixiyey. Marka maxaa dhacday markii ay ceenkaasi dhacday? Waxa weeye tacliimaad buu siiyey ninkii meesha xukumay. Wuxuu yidhi dadkan lagama guursan karo, Soomaalidu waa aqbaleen, lama xidhiidhin karo. Waxa weeye guurkooda iyo dhaqankooda iyo waxooda bannaanka dhig. Waxa weeye qadiyaddu halkay ka timi, kelmadda yibirku halkay ka timi waa halkaa weeye, waa cashuurta ay dadka ka qaadayeen.
Waaya waxaa dhacdaa inta badan dadka yibrahoo kale marka qof uu dhalanayo, qofka markuu dhalanayo uu dhasho waa loo yimaadaa, waxaa la siiyaa lacag baa la siiyaa.
Waxa dhacday aywa
Lacagtaas waxay ka timi marka?
waxay ka timi maxaa nimanka ku yidhi cashuur baa dadka laga qaadi jiray soo maha? Cashuurtii unbay dadbedesheen dad badan oo dee maaragtay aan islaamka waxba ka garanaynin. Waxa weeye cashuurta waatan kuu sheegay min badaayad, waxaan kuu sheegaan ku yidhi qofka marka uu dhasho islaamka, culimada islaamka o dhan weydiiya, dowladda islaamka waxay ka qaadaa qofka markuu dhashaaba cashuurta laga qaadi jiray. Dadka cashuurta laga qaadaya waayo cashuurta laga qaadaya dadka maya gaalada, kuwa gaalada muslimiinka ma lagama qaadi jirin.
Waa cashuurtii islaamka.
Kuwii gaalada cashuurtii laga qaadi jiray ayay niman badan oo badawi ayay halkiiba cashuurtii dadka ka wateen, way kala tageen. Waa adiga arkay reerkii Yibraha la yidhaahda, mataqaano reerkan la yidhahdo reer Bin Xaniifa oo Soomaalidu Yibraha u taqaano, qabiilo Soomaaliyeed aanu la deganayn ma jirto. Maxaa qaybiyey? Sababta maxay tahay? Nin waliba wuxuu doontay dadkaa juhlada ah meeluu kelidii ka gurto waxyaabaha sameeyaa la yidhahda. Waxyaabaha sameeyada la yidhahda waa shay xaaraamo maqdaca. Kan bixinayaana asagoo muslimna buu jisyadii bixinaya, wuxuu bixinayaa cashuurtii gaalada laga qaadi jiray. Kan qaadanayaana qof islaama buu ka qaadayaa cashuur aanu xaq ugu lahayn.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa waxay qabaan magtii boqorkaas la dilay inay weli tahay. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxaas waxba kama jiraan. Taasi waxa weeye dacaayad ay faafiyeen Soomaalidu isku dhex fay. Taaniyan Soomaalidu balo fiirso, qaar waxay odhanayaan Yibru waxay ka yimaadeen reer Bin Israa'iil, qaarna waxay ku odhanayaan waxay ka yimaadeen waa Quraysh. Laino hadday labadaba u daayaan, kii ay u daayaanba, haddii la yidhaha Quraysh bay ka tagtay, Quraysh Nebi Maxamed baaba ka dhashay oo waa axsan, waa nasabkii nasab oo dhan ugu wanaagsanaa bay yihiin Yibri. Marka haddii la yidhaha waa reer Bin Israa'iil, Bin Israa'iil yuha mataqaanaa, Bin Israa'iil yo ciduha Bin Israa'iil waa Yacquub. Yacquub waxa weeyaan ya la Yacquub bin Isxaaq bin Ibraahim, waa weli, waa nebi, nebi Allah dhalay weye, nebi nebi dhalay, nebi kale dhalay weye. Marka haddii labada kay u tiiriyaanba yaa ka cidda ka nasab wanaagsaniyay tahay.
Waa tahay. Marka taariikhda noocaasa ee soo jireenka ahaa, dad badan baa jira oo Soomaaliya siyaabo kala duwan u kala sheega. Runtii waxaa kaale usoo tilmaamay inaad taariikhdaas si saxa u hayso oo taariikhdaas ay sidaa ay tahay, dad badanna ay ii sheegeen. Dad badan baa laga yaabaa inay kaa daawanayaan telefishinka ama dunida daafeeda kaa daawanayaan. Taariikhdan markaa sidaa usoo dhacday ee intaasoo sano soo jirtay weli sii socota, maxaad u malaynaysaa waxa kaliya ee lagu bedeli karo dadkan inay tahay, maadaama ay qarniyo badan waxaanu soo socotay oo dadkan la hayb sooco aan laga guursan? Macni sidee baad u malaynaysaa in waxaan lagu joojin karo?
Taqwa Allah, Ilaahay oo laga baqo oo Ilaahay loo noqdo Kitaabka Ilaahay iyo sunnaha munasilka, kitaabka Ilaahay munasilka iyo sunnaha Ilaahay oo la qabsado oo la dhigtaaba loo noqonaya ayaa lagaga bixi karaa.
Maxaa dadka gaarsiinaysaa marka?
Dadka waxaan gaadhsiinayaa inay Ilaahay ka baqaan. Taqullaha xaqa tuqaatihi. Ilaahay baqahu xaq u leeyahay inay ka baqdaan. Oo waxa weeye dulmka ay ku kacayaan oo siniin soo jireen soo jireen. Ogada midna ogow, taariikhda islaamka dib u raac. Dulmku 120 sannadood ka badan ma socdo. 120 sana markuu gaadho waa dumaa weeye.
Marka imis sano socda kan?
Marka taqriiban intaa uu yahay, haddaanu kaba badnayn, taqriiban intaa waaye, ilaa 120 sannadood waaye intii imanka xukunkaasi dadka la xukumi la isticmaarsanayay ee la dhaqankooda loo diiday ee la nasab doorinayay, taqriiban inaha waa noqonaysa ilaa boqol ilaa.
Odayaashii markaa soo gaartay, awooyaasha ah taariikhdan ka hayso ee Yibraha, maxay kaaga sheegi jireen? Sidee bay soo mareen iyagu?
Waxaan kuu sheegaya horta dadkan dhaqan gaara bay leeyihiin. Soomaalidu inay taqaaniin kale mooyaane. Horta dadkan waxay nooga sheegi jireen, dadkan waxaan khayr hayn noomay sheegi jirin. Odayaasheedii kaawo ka jid ka jid waxaan khayr hayn noomay sheegi jirin. Inaad ogta mooyaane, Soomaalida dadka waxaa dhibaatooyinka ka taagan reerka Yibraa la yidhaha waa ka beri. Dagaal kama qayb galaan, tuugo kama qayb galaan, xadootooye kama qayb galaan. Haddaad u fiirsataan meel kasta Soomaalida waa la wada heshiis. Qolo Soomaaliyeed ay la col yihiin nin soo sheegayaa ma jiro. Reer walba waa la degan yihiin. Dadkan haddii imika aniga wax layga su'aala, waxaa mar qaba Soomaalidan iswada haysata, iswada leynaysa, haddii ayaga loo diro inay heshiisin leyna, waxa weye reer nin baa la degan. Reerkan ninkaa la degana sharafun buu kula degay. Khaasatanna anigu waxaan ogay xaqiiqada saan ku ogay, qabiilo reer kasta oo reerkaa magacaa lagu sheego, reerkaa reer Bin Xaniifa la yidhaha ee Soomaalida Yibraa u taqaana, reer kastay la degan yihiin sharaf bay kula degan yihiin. Reer kastay la degan yihiin waa jecel yihiin, leeno musuq maasuq iyo xumaanto kale iyo ceeb iyo midna oolama yimaadaan. Waxaa laga yaabaa imika adiga ila hadlaya reerkiina inay la degan yihiin.
Macna waa la degaya, anigaba uu soo baleeyeen lacag iga qaateen.
Dhegeyso, aniga laga qaato, anigaygan kula hadlaya, dadka maaha reerkuna ma wada qaato.
Ha.
Reerkan aad maqashay ee Bin Xaniifa la yidhahdo ee Yibraa loo yaqaana, reer ka siman inay samaayahan wada qaadan jireen maaha, waa fi'aad gaara wey. Qof aan sidaa dadka.
Laakiin waxyaabaha aan aadka isu weydiiyey waxaa ka mid ah sidee qof ku ogaanaya marka ilmaha dhasho?
Waxa weeye taa anigu kama warqab karo, leeno marka ayagaa la weydiinaya, taa ayagaa la weydiinaya dadka ama qaata. Aniga intaasaan leekay, nin weyn baan.
Islaantii urula meelaha maray soo arkaya dee.
Dhegeyso, aniga waan kuri intaasaan leekay, walla iga tiyo bila been kuu sheegi maayo, meel lagu qaadanayo weligay ma arag.
Waa tahay, aad bay waasan tahay.
Marka laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaas waxa weeye, bal u fiirso, hadday cidyuun u dhowdahay Carab sheeganaysa ayaga wey.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ku soo afmeerayaa waraysigii gaabnaaha ee aan la yeeshay Xariir Suleymaan Aadan. Waa nin ka soo jeeda beelaha Yibraha oo aan ka wareysanaynay taariikhda Yibraha, Yibraha oo la yidhaahdo Bin Xaniifa, sida uu noo sheegay Xariir. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan aanu ku dabagalayno taariikhda soo jireenka ah ee beelaha la hayb sooco ayaana intaas ku ekaanin, annagoo jecel inaannu idiin soo gudbinno taariikho kale oo kala duwan oo aan ka soo qaadayno beelaha kale ee la hayb sooco. Tani waxay yahay taariikh u gaara beelaha Yibraha ee loo yaqaano Bin Xaniifa ee dadku yaqaaneen Yibraha. Waxaa barnaamijkan idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Mustafa Khiyaar oo isagu si aada iga caawiyey inuu ii keeno sheikhan si aan waraysi uga qaado taariikhda Yibrahana wax badan uga ogaado.
Tacaala halkan waxaan jecelnahay inaanu kaga hadalno qabiilka ama qabyaaladda. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala in aynu ka hadalno qabiilo fara badan oo ka mida Soomaalida oo la dhibaateeyey, laguna dhibaateeyey xagga nasabkooda. Waxaan jecelnahay in ummadda Soomaaliyeed aan u soo gudbinno xaqiiqda jirta iyo waxa dadkaasi ay aaminsan yihiin. 2008-dii waxaan rajeynayaa hadda ka hor inaan ku soo qoray website-ka Ceegaag barnaamij ka hadlayay Yibraha iyo qoladooda, aniga oo la kulmay sheekh ka mid ah qabiiladaas oo lagu magacaabo Sheekh Xariir Suleymaan, haddana agteeda fadhiya. Sheekhaasi wuxuu noo taabtay taariikhda Yibraha. Intii macluumaad aan ka helayna xilligaas halkaasaan idinku soo gudbiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Maanta waxaan jaanis u helnay inaan mar labaad, iyada oo ay ka soo wareegtay 7 sano, inaan sheekha laftigiisii aanu aragno, annaga oo jeclaysanay in isagu si layf ah uga hadlo, maadaama uu isagu reerkaas Yibraha ka dhashay.
Saa wada ogsoon tihiin, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiiska uu soo saaray Imaam Muslim: man bata'a bihi camaluh, qofkii camalkiisu la gaabiyo, lam yusric bihi nasabuh, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii camalkiisu la gaabiyo nasabkiisu ma hormariyo. Nasabka iyo qabiilkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu talagalay inaynu isku garanno. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sameeyey inaynu isku garanno, isku xidhiidhno, qofku uu garto ehelkiisa iyo qaraabadiisa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxaa ugu qiimo badan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada.